Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda daawooyinka soo dejisa ee Alla Aamin ayaa maanta waxay farmasiyada u soo bandhigtay daawooyinka ay ka midka yihiin macaanku, taasoo maanta si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen farmasiyada magaalada Burco sidii loo heli lahaa daawooyinka macaanka. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadaasi daafuray maamulaha guud ee shirkadda Alla Aamin, Injineer Mubaarak Cumar Xasan, waxaana uu yidhi:
Alaamin Pharmaceutical Import Company waxay ku jirtaa shirkadaha ugu waaweyn dalka, waxaana Ilaahay mahadi ah inay shirkaddu iyada oo ku bilaabantay farmasi yar oo aada u yaroo magaalada Burco inay maanta ku jirto shirkadaha waddanka ugu waaweyn ee dalka dawooyinka soo geliya. Shirkaddu waxay leedahay 12 farac ama laamood oo ku yaala Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaddu waxay si toosa dawooyinka uga soo dejisaa in ka badan 16 waddan oo ay ka mid yihiin dalalka Denmark, UK, Hungary, Turkey, Qubrus, Belarus, Iran, Malaysia, Masar, India, Emirates iyo Australia iyo Yemen. Shirkaddu waxay in ka badan 35 shirkadood oo ah certified company-ga oo ah dawooyinka isku jira brandka iyo kuwa generic-ga ay ka keentaa, iyadoo ah shirkaddu ay sole agent u tahay multinational company ama shirkadaha caalamiga oo ay ka mid yihiin shirkadda Novo Nordisk oo ah shirkadda maanta inoo martida ah seminaarkan ku saabsan macaanka ee farmasiyadana jeedinaysa.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, waxaana uu yidhi:
Miisaan badan oo aada u culus, waa xanuun runtii aada u culus, xanuunada waddankeena iminka kusoo kordhaya ee maalin walba soo kordhaya, aada iyo aad iyo aad u fara badan ayuu ka mid yahay. Caalamka oo dhan marka la eegana waa xanuunada runtii dee culus buu ka mid yahay ee dhibta badan ku haya bani aadamka adduunka jooga. Waa xanuun aan dee qofku ku dhaco badanaaba aan tegayn oo chronic oo weligii noloshiisa laga yaabo inuu la socdo. Waa xanuun sidaa la sheegayay dhib badan u geysta organada jirka oo meel kasta gaari kara hadduu.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.